Waa maalin weyn oo ka mida maalmaha bogagga hore kaga xadhan dhigaal taariikheedka dalkeenna. Subaxnimada 26-ka Juun sannaddii 1960-kii waa dharaartii u horreysay ee waa u soo iftiimo ummad Soomaaliyeed iyaga oo xora, waxaana nasiibkaa hantiyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobollada waqooyi ee dalka oo habeennimadii 26-ka Juun helay xornimadooda, islamarkaana ku guulaystay halgan dheer oo ay muddo ku soo jireen. Si loo maamuuso halgankaasi xaqudirirka iyo gobonnimo doonka ah ee muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay nafta u horeen, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ubax dhigay taallada Dhagaxtuur oo ka mid a taallooyinka lagu xasuusto halganadii loo soo galay soo dhicinta dheefta xornimo ee aan maanta haysanno. Madaxweynuhu bulsho kala qayb gashay ubaxdhigga oo halkan ku sugan ayuu u sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay horumarinta dowladnimada, adkaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana marnaba aan la ilaawi doonin geesiyaashii iyo halyeeyadii nafta u huray dowladnimada aan maanta haysanno. Guddoomiyaha guddiga maamuuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka, ahna wasiirka warfaafinta Cusmaan Abukar Dubbe, ayaa tilmaamay in maamuuska maalintani astaan u yahay sida ummadda Soomaaliyeed u xasuusan tahay halyeeyadii juhdiga badan ku bixiyey helidda qaran Soomaaliyeed oo madax bannaan. Muwaadin kasta oo ka qayb qaatay weynaynta maalintan ayuuna uga mahad celiyey.
Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta magaceen sameeye. Maanta waa 26-kii Juun 2021 oo ah 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed. Waxaanu joognaa taalada Dhagaxtuur oo uu ubax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ku ciido caafimaadsan. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii xorriyadda. Waxaa kaloo inoo soo socda 1-da Luuliyo oo aan rabno inaan sii laba jibaarno dabaaldegga, dhallinyarada Soomaaliyeedna aan u jeedinayno inay muujiyaan shucuurtooda wadaninimo iyo shucuurteeda Soomaalinimo, si cadowga dabaddu uu uga naxo inay Soomaaliya midowday, israacday, farxaddeedii soo noqotay, midnimadeedii iyo qarannimada, nationalismkeedii ama wadaniyadeedii.
Hooyo Culey Maxamed Aadan waxa ay xusuusanaysaa 61 sano ka hor maanta oo kale, waxayna naawileysaa in mar kale ay indhaheeda ku aragto cududii Soomaaliyeed oo mida.
Waxay dhaheen: "Allow sow ninkii Soomaali ku taagnaa, ninkii leega abad fartilmaamay, allow sabow, allow sabow, sabarow Soomaali kaa dhexsaar, allow salowgaaga soo yeero galab sabtiye." Saacaduhu waa wareegaan, silac u dhigo. Ninkii 7 beri u noolaa gobol gobol uu noqday. Dadkii hore hadalkiisa hadduu amaayo iyo hadduu habaar yaaba waa la arkay. Maalintaas isku uuraa lahaa, kan yar iyo kan weyn waa la isla wada socday. Yaa maantana Ilaahay waxaan ka tuugna in isjecel inuu Alla ka wada dhigo, 18-ka gobol Alla isu keeno oo isjeclaadaan sidood hore isu jeclaadeen.
Munaasabaddan waxa ay qayb ka tahay tiro munaasabado ah oo isdaba jooga oo maalmaha soo aadan ka qabsoomaya qaybo badan oo dalka ka mid ah, iyadoo habeennimadii xalay ahayd qasriga madaxtooyada ay ku qabsoontay munaasabad weyn oo lagu maamuusayey habeenka 26-ka Juun. Gobollada kala duwan ee dalka ayaa sidoo kale maanta looga dabaaldegayaa maalintan weyn ee 26-ka Juun, iyadoona ay bilaabatay toddobaadka xorriyadda dalka oo ay isxigi doonaan munaasabado tiro ah oo lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, taallada Dhagaxtuur, magaalada Muqdisho.